بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي kitaabkeennii la magac baxay mi'atu xadiidin lilxifd, baro 100 xadiid, oo aanu u aqriyaynay shan shan xadiid, duruustaasoo noogu talagalnay si kooban inaan u aqrino, dadka guri joogta ah sida hooyooyinkana inay oga faa'iideeyaan carruurtooda. Waxaanu soo gaadhnay xadiidka 51aad. Can Caaishata radia allahu canha can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa soo saaray ama isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Caaisha. Horey baan u soo ishaaray 50-ka xadiida ugu horreeya inuu Abu Hurayre warin doono. Idan Abu Hurayre halkaasuu nagaga dhammaaday. Hadda Caaisha noo bilaabatay, hooyadeen Caaisha radia allahu tacaala canha. Xadiidka ugu horreeya ee ay Caaisha noo warinaysa, hooyadeen Caaisha, waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Caaisha. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam ay ka warinaysaa, can inabiy sal ly slam qaal: man axdatha, qofka ku soo dara ama ku soo dariya, fii amrinaa haada, amarka yagan oo kan ah, oo laga wada diinka, laga wada Qur'aanka, laga wada sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maa laysa minhu, wax aan ka mid ahayn oo Ilaahay rasuulkiisu aynan ogayn, salaf iyo saxaabana aynan ogayn, diinna aynan u ahayn, qofka diin ahaan oogu soo dara, qaab cibaado oogu soo dara, fa huwa raddun, wejigaa lagaga dhufanayaa. Raddun bimacnaa marduudun calayh, asagaa dib loogu celinayaa, jeebka aad jeebkaagaad ka keensatay ayaa lagu leeyahay. Haddaba xadiidkan wuxuu asal u yahay shareecadeenna Islaamku inayna ku bannaanayn in wax lagu soo daro, calaa wajhi cibaadana loogu soo daro. Amaa waxyaabaha dunyawiga ah, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray ama saxaabada uu ku yidhi: antum aclamu minii biamri dunyaakum, adduunyadiinna idinka ayaa iga yaqaan. Marka diyaarado la sameeyo iyo baabuur biyo ku socdo oo la sameeyo iyo waxaasoo dhan waa umuuru dunyaa, masaalixda bini aadamkay dhammaystiraysaa. Sidaa daraaddeed ayaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Lama ogolo marka diinta in wax lagu soo daro abadan. Cibaadadu waa tawqiifiya, cibaadadu daliil bay u baahan tahay. Ayi cibaado kasta waxay kaaga baahan tahay daliil ku tusinaya in aad waxaan samayso, wa ilaa altawaquf, waa inaad ka istaagtaa. Aan barno qaacidada carruurteenna, aan barno macallimiin haddaanu nahay ardadeenna, inaan diinta Islaamka waxba lagu soo dari karin. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco walbana waa baadi, bidco walbana naar bay ku dambaynaysaa, sida uu nabigu sheegay sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Idan qaacidadaa qabso, alcibaadatu taftaqiru ilaa daliil. Cibaado kasta waxay u baahan tahay daliil. Qofka cibaado makaan ku khasisa, daliilkii makaankan tusay, meeshan daliilka tusay baa looga baahan yahay. Qofka zaman iyo wakhti cibaado ku gaar yeela, zamankan daliilka tusay baa lagaaga baahan yahay.
Qofka kayfiyad ama qaab cibaado u sheega sidan baa loo samayn karaa, daliilka qaabkan tusay ayaa loo baahan yahay. Qofka cibaado dhahaa intan unbaa sidan unbaa loo samayn karaa oo meel ku qayda ama qaab u qayda ama sifo u tilmaama ama zaman ku xidha, kullu daalika waxay u baahan tahay daliil. Soo raaxa ma qof alla qofkii shay la yimaada yaa ku amray dheh, xageed ka keentay dheh, hadduu keeni waayo wejigaa lagaga dhufanayaa. Qaacidada haddaanu qabsan lahayn maanta bidac badan kuma aanan darneen diinta islaamka. Xadiidka 52aad, can Caaishata radia allahu tacaala canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: axabu alacmaali ila allahi tacaala adwamuha wa in qalla. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Caaisha radia allahu tacaala canha. Hooyadeen Caaisha waxay leedahay, ayadoo nabiga nooga soo warinaysa xadiidkan sal l salam, inuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: axabu alacmaali, acmaal kuwa loogu kalgacayla badan yahay, loogu jecel yahay, ila Allah, Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala, adwamuhaa, waa kuwa la daa'imo, waa kuwa la daa'imo een kala gu'in, wa in qalla, haba yaraadeene. Undur, acmaasha Ilaahay agtiisa loogu kalgacayl badan yahay waa camalka aan daa'imto, waa camalka istimraariyada aad ku samayso, waa camalka aan kala gu'in, walow camalkaaba allaha camal yarba yacni allaha ka dhigeen. Tusaale si aad u garato, qofaa kitaabka qur'aanka ah ilaa bisha Ramadaan oo keli ah buu kala furaa. Daayib, ka ayaa ka fadli badan? Waxaa ka fadli badan qofka maalin walba qur'aankii la nool ee wuxuun ka aqrinaya, kaasaa ka fadli badan. Maxaa yeelay camalkan uu daa'imayo ayaa ka fadli badan shay intuu hal mar sameeyo uu haddana uu kala goynayo. Axabu alacmaali ila allahi tacaala adwamuhaa wa in qalla. Xadiidka 53aad, can Caaishata radia allahu tacaala canha can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man nadara an yutiica allaha falyutichu, waman nadara an yacsiyahu falaa yacsih. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkan Imaamu lbukhaari baa soo saaray min xadiidi Caaisha, hooyadan Caaisha radia allahu tacaala canha. Hooyadan Caaisha waxay nooga soo warinaysaa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam xadiidkan. Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man nadara, qofka shardi ku gala ama ku nadra, an yutiica allaha, alla inuu ateeco, falyutichu, ha ateeco. Nadar baad ku gashay inaad Ilaahay ateecdo tabaaraka wa tacaala. Waxaad tidhi: Ilaahayow, haddaad wiilkaa yar ama gabadhaa ii caafido, 3 maalmood baan kuu soomayaa, sadaqa ayaan bixinayaa, xajka ayaan tegayaa, cumro ayaan tegayaa, ceel baan qodayaa, masaajid baan dhisayaa, intaasoo jeer baan qur'aanka dhammaynayaa. Almuhim, qofka ku nadra inuu alla ateeco ha fuliyo, falyutichu, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nadarka ha ku ateeco oo nadarka asaga ha fuliyo. Waxaad ogaataan marka koowaad, nadarku ama shardigu waa shay qofka bini aadamka asagu dusha iska saaro. Ka mid ma aha waxyaabaha insaanka Rabbi uu ku kallifay tabaaraka wa tacaala. Idan waana looga digayaa, war nadarka iska ilaali. Haddaadse iska ilaalin weyda, waa inaad oofisaa. Qaala tabaaraka wa tacaala: yuufuuna, asagoo mu'miniinta ammaanaya, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Mu'miniintu waa kuwa nadarka ay galeen kuwa oofiyo weeye. Saasuu Alla tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Amaa waman nadara an yacsiyah, qofka ku nadra inuu Alla ku caasiyo, wuxuu yidhi: Ilaahay, haddaad waxaa i siiso, xumaantaasaan samaynayaa, khamre ayaan cabbayaa, jin baan wax u qowracayaa, meel Ilaahay khayrkii lagu caabudo ayaan wax ku qowracayaa, shay macsi a lama ogolo. Ama waxaa tidhi: Ilaahay, haddaad waxaa i siiso ama waxaa iga dafciso ood iga celiso, Hebel xoolihiisaa neef ka mida baan qalayaa, dee xoolaha adigu mabalid. Waxaa tidhi haddaad waxaa isiiso intaasoo sadaqa baan hebel lacagtiisa ka bixinayaa, dee adigu ma lihid. Waman nadara an yacsiyahu, haddaad ilaah waxaa isiiso hebel baan dhiiggiisa daadinayo dilayaa, dee adigu ma lihid. Haa idan waman nadara an yacsiyah, qofka ku nadra inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u caasiyo, dee falaa yacsi, yuusan caasinin oo yuusan arrinkii fulinin. Wixii uu ku nadray ee macsida ahaa yuusan fulinin. Saasuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ama xadiidka 54aad, can Caaishata radia allahu canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tasubu alamwaata fainahum qad afdaw ilaa maa qaddamuu. Rawaahu Albukhaariy. Xadiidkan alimaamu Albukhaari baa soo saaraya min xadiidi Caaisha, hooyadeen Caaisha radia allahu tacaala canha xadiidkeeda. Hooyadeen Caaisha waxay nooga warinaysaa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa tasubu alamwaat, war dadka dhintay ha caayina, dadka dhintay waxba ha ka sheegina. Maxaa yeelay fa innahum ayagu qad afdaw, waxay gaadheen oo lagu abaalmariyey ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen. Hadduu camal wanaagsan uu qofkan la yimid, haddee jannuuba ku jiraaba, waaba loo barwaaqaynayaa. Marka qof loo barwaaqaynaya baad wax ka sheegaysaa. Haddii uu camal xun hormarsadayna, haddee waxaa weeyaan ciqaab buuba kuba jiraaba. Sidaa daraaddeed baa nabigeennu sala lla ly salam wuxuuna barayaa aadaabta iyo carabka inaannu ilaalino. Dadka dhintay in wax laga sheego nabigeenna waa noo diidayaa sala allahu caleyh wasalam. Dadku mararka qaarkood waxay isku khaldaan qofka iyo ficilkii uu ka tegey. Mathalan, ninbaa wuxuu ka tegey ficil xun, yacni mubtadic buu ahaa, dadka dacwo badan buu ku faafiyey oo bidco ah. Qofka markii wax laga sheegayo ma aha daatadiisa, laakiin waa ficilkii iyo wuxuu ka tegey. Fulaanun ibtadaca kada wa kada, hebel bidcadaasuu ka tegey, waxaasuu ibtidaac ku sameeyey. Ficilkii weeye waxa la radinayo, dadkana looga digayo. Kadaalika qofku hadduu ahlu macaasi ahaa, sidoo kale daatadiisa looma socdo, laakiin ficiladii xumayde uu ka tegey weeye waxa loo socdo. Xataa gaal hadduu yahay, nabigeenna sala allahu alay wasalam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: ha caayina si aydan u dhibin kuwa nool nool, waayo dad bay qaraabo la yihiin. Haddii mar walbaba Abujahl, waad ogtihiinoo isagoo Abujahal aho Qur'aan uu ku soo degay, ayuu haddana Nebi sal ly slam waxba ha caayina. Maxaa yeelay Cikramo oo saxaabi jaliil ah ayuu dhalay. Xataa Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul, wiil Cabdullaahi la yidhaahduu dhalo, aad u qiimo badnaa oo saxaabi jaliila ayuu ahaa. Nabigu xataa sala allahu alay wasalam markii uu Cabdullaahiga munaafiqa ah dhintay, khamiiskii nabiga ayuu siiyey nabigu sal l, khamiiskiisii ayuu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo wiilkan khaatiradiisa ilaalinaya. Marka carabkaa la ilaalinayaaye, dadka caadada ka dhigtay inay dadka dhintay uun wax ka sheegaan ha iska ilaaliyeen, hana kala saareen daatada iyo ficilka uu qofku uu ka tegey. Laa tasubu alamwaat. Markaa dadkii dhintay haddii naloo diiday, dadkii noolaana waa sidoo kale. Dadka noolnoolna nalooma ogola inaanu cayno, allaahumma inaad ka digaysa ficil xun, taa waa isku xugun. Markaa laa tasubu alamwaata, dadka dhintay waxba ha ka sheegina, fa innahum qad afdaw, waxay gaadheen ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen waaba lagu abaalmarinayaayo hadda ayay gaadheen, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam. Amaa xadiidka darsigeenna maanta ugu dambeeya, waana darsigii dabcan 11aad, soo maaha? Darsigii 11aad weeye, waa iloobay, waaba darsigii 11aad buu ahaa xadiidka 55aad. Can Caaishata radia allahu tacaala canha can innabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: kaana annabiyu sala allahu alayhi wasalam laa yadacu arbacan qabla alduhri wa rakcatayni qabla alghadaat. Rawaahu Albukhaariy. Xadiidkan alimaamu Albukhaari baa soo saaray min xadiidi Caaisha radia allahu tacaala canha. Hooyadeen Caaisha waxay nooga warinaysaa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam xadiidkani. Qaala: kaana annabiyu Can inabiy sal ly salam, Caaisha waxay leedahay: kaana annabiyu, nabigu wuxuu ahaa, calayhi asalaatu wassalaam, laa yadacu, mid aan ka tegin, arbacan qabla duhri, afar ragcadood oo sunno ah salaada duhur ka horaysa, afar ragcadood oo sunno ah oo salaada duhur ka horaysa nabigu kama tegi jirin sala allahu alay wasalam. Wa rakcatayni qabla alghadaati, sidoo kale kama tegi jirin laba ragcadoodoo salaada subax ama salaada fajar ka horaysana nabigu kama tegi jirin sal ly slam. Wayba noo imaan doontaa rakcata alfajri khayru min addunya wamaa calayha, wayba noo imaan doontaa. Marka fadliga ay leedahay rawaatibtu iyo sunnooyinku waajibkay noo ilaalinayaan, ayuha alaxiba. Marka nabiga sala allahu alay wasalam laa yadacu arbacan qabla duhri, afar ragcadood oo salaada duhur ka horraysa kama tegi jirino, waa uu daa'imi jiray. Oo rakcatayni qabla alghadaati, laba ragcadood oo salaada subax ka horeeyana sunnatu rawaatibta kuwa loo yaqaano weeye. Rawaatibtu waa 12, gadaal baan ka sheegi doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala hadday munaasabad kale lasoo martee. Waxaa ka mid ah waa laba ragcadood oo duhurka ka horeysa, laba ragcadood oo ka dambaysa, laba ragcadood oo salaad subax ka horeysa. Saasay ku soconaysaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Laa yadacu arbacan qabla aduhri wa rakcatayni qabla alghadaa. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu xubnaheenna inuu u dhib yareeyo cibaadada, kuwa waajibaadka ah iyo kuwa sunanka ah, kuwa rawaatibta ah, nagana dhigo kuwa Nabi Maxamed ku dayda sala allahu calayhi waali wasalam. Intaanu kaga kulmayno darsiga midkan xiga, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.